Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ah gudoomiyaha xisbiga siyaasadeedka ee GSP, ayaa si rasmi isku diiwaangeliyay doorasho hal qof iyo hal cod, waana tallaabo muhiim ah uu ku muujinayo taageeradiisa buuxda ee hirgelinta nidaamka doorasho. Isdiiwaangelinta madaxweynaha ayaa kusoo beegmaysay xilli ay sii kordhayaan doodo iyo murano siyaasadeed oo ku saabsan qaabka loo wajahayo doorashada dalka, waxaana socotay wadahadallo arrimahaasi la xiriira oo dhowr shirar ah ay ka wada yeesheen isaga iyo hoggaanka mucaaradka dalka. Nidaamka doorashada qof iyo codka ayaa noqday mid hadalheyn badan ka dhex abuuray siyaasiyiinta iyo shacabka Soomaaliyeed. Dowladda federaalka oo uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr jeer ku celceliyay in 2026 laga hirgelin doono doorasho qof iyo cod oo si toos ah loogu qabto guud ahaan dalka, taas oo bedeli doonta nidaamka qabiil ee ku dhisan 4.5. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marar badan sheegay in nidaamka hadda jira uu yahay mid waqtigiisii dhammaaday, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed xaq ay u leeyihiin inay helaan awood buuxda oo kaga qayb qaataan doorashada hoggaankooda sida tooska ah. Si kastaba ahaatee, mucaaradkii qaar ka mid ah dowlad goboleedyada ayaa si weyn u dhaliilay qorshahan, iyagoona sheegay in aanay jirin diyaargarow buuxa, jawi amni iyo kalsooni siyaasadeed oo lagu qaban karo doorasho noocaas ah. Wararka waxay sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu beri la ballansan yahay hogaamiyaasha mucaaradka si ay uga wada hadlaan suurtagalnimada doorasho qaran oo loo dhan yahay, laguna heshiisiin doono guud ahaan mucaaradkii xubnaha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Waxaa la filaya in kulankaasi uu noqon doono mid guddoomiye jihada ay u socoto doorashadu, maadaama mucaaradka ay horey u muujiyeen cabashooyin la xiriira daahfurnaanta iyo xilliga doorashada. Geesta kale, wadahadaladii u dhexeeyey dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxda mucaaradka ayaa habeenkii Isniinta ahaa burburay kadib markii ay ku guuldareysteen inay isku afgartaan arrimo muhiim ah, gaar ahaan hirgelinta nidaamka hal qof iyo hal cod. Guddiga wadajirka ee loo xilsaaray diyaarinta war-saxaafadeed la filayay in lagu dhawaaqo Arbacada ayaa dib u dhigay kulamadoodii, iyagoona lagu wargeliyay in kulanka xiga uu dhici doono Talaadada maanta oo taariikhdu tahay 12-ka Agoosto. Si kastaba ha ahaatee, rajo aada u yar ayaa laga qabaa in labada dhinac ay heshiis gaaraan, maadaama khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya ay sii xoogeysanayaan. Dhanka kale, hogaamiyaasha mucaaradka ayaa kulan gaar ah ku yeeshay hoyga ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, halkaas oo ay kaga tashanayeen tallaabada xigta haddii wadahadaladu si rasmi ah ay u burburaan. Ismariwaaga taagan ayaa muujinaya kala fogaanshaha siyaasadeed ee sii baahaya xilli dalka uu wajahayo isbedelo doorasho oo la filayo in la dhaqangeliyo dhowaantan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan cutubka gaarka ee guutada 19-ka kumaandooska Gorgor, ayaa howlgal qorsheysan oo muhiim ah ka fuliyey deegaanka Daarusalaam oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan oo ahaa mid si xeel dheer ah loo diyaariyey ayaa lagu bartilmaameedsaday xarumo ay kooxda Al-Shabaab ay ka dhigayeen gabaad oo ay saldhigyo abaabul, sida lagu sheegay war ka soo baxay militariga. Goobahaasi ayaa ahayd halka laga soo weerari jiray, falal amni darana laga soo abaabuli jiray, kuwaasoo lagu waxyeeleynaya shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay ciidanka. Taliyaha ururka 195aad Dhamme Maxamed Cumar Duufaan ayaa sheegay in howlgalku uu ahaa mid si gaar ah loo qorsheeyay, islamarkaana looga goon lahaa in laga hortago dhagarta iyo dhibaatada ay Al-Shabaab ku hayaan dadka deegaanka. Wuxuu intaasi ku daray in howlgalka lagu burburiyey goobo istaraatiiji ah oo ay Al-Shabaab u adeegsan jireen, taas oo hoos u dhigi doonto awoodooda deegaanka. Ciidamada kumaandooska Gorgor ayaa si gaar ah kuwa u tababaran ee dagaalka ay dowladda kula jirto kooxda Al-Shabaab guulo waaweyn ka gaaray muddooyinkii u dambeeyay howlgallo noocan oo kale ah oo ay ku qaadeen fariisimo markaasi kooxda Al-Shabaab ay ku leeyihiin qeybo kamid gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Shabeellooyinka. Geesta kale, ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta Puntland ayaa xirtay wadada gasha garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe, iyagoona ka gadoodsan in muddo bil aysan helin mushaarkoodii. Tallaabadan ay qaadeen ciidamada ayaa hakad gelisay duulimaadyo ka bixi lahaa magaalada Garowe iyo sidoo kale hakad ku yimid isku socodka gaadiidka u kala goosha gobolada Puntland. Gadoodkan ayaa daba socday dhacdooyin hore oo la xiriira mushaar la'aan ciidamada Puntland. Maalmo ka hor, ciidamo kale oo ka tirsan Puntland oo kasoo baxay furimaha Calmiskaad oo ay ka cabanayeen mushaar la'aan dhowr bilood ah ayaa markii dambe loo fasaxay mushaar 2 bilood ah.
Tan iyo markii dib loo doortay Siciid Cabdulaahi Deni 2024, cabashooyinka mushaar la'aanta ciidamada iyo shaqaalaha rayidka ayaa isa soo taraya. Warbixinada maamulka ayaa sheegaya inay jiraan caqabado dhaqaale oo ka dhashay hoos u dhaca dakhliga guud iyo yaraanshaha taageerada hay'adaha caalamiga. Madaxweyne Deni ayaa dhowaan sheegay in dhaqaalaha Puntland uu 80% ku baxo arrimaha amniga. Si kastaba ha ahaatee, cabashooyinka iyo gadoodka ciidamada ayaa noqday kuwo soo noqnoqday dhowr jeer. Soomaaliya ayaa Golaha Ammaanka ka caddaysay muhiimadda ilaalinta sharciga badda. Intii lagu guda jiray dood furan oo ku saabsan amniga badda oo ay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay qabatay, ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay adkeysay muhiimadda ay leedahay heshiiska Qaramada Midoobay ee sharciga badda, oo ah aas-aaska isticmaalka badda dunida si nabad iyo iskaashi loo gaaro. Wafdiga Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen islamarkaana u hoggaansanaanta sharciyada badda ee caalamiga in ay markasta tahay lagama maarmaan u yihiin dhisidda kalsoonida dalalka iyo suurtagelinta talooyin midaysan oo wax ku ool ah, taasi oo lagula tacaalaya caqabadaha badda sida burcadbadeedyada, kalluumeysiga sharci darrada iyo ka ganacsiga sharci darrada waxyaabaha markaasi khatarta ku ah deegaanka. Guud ahaan daawadayaal, waa inaga intaa wararkii oo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.